Shirkaani wuxuu daaran yahay shir jaraa'idkaani arrinta ka dhacday ayaantan Boosaaso doraad, dumintii ka dhacday xaafadihii ay dadku deganaayeen. Siina waxaanu annagu ka hadlaynaa guriga ilma Xaaji Xasan oo gurigaasi ceelka baarka leh oo ku yaal gurigaas. Taqriiban ceelkaas Saalax Cabdalle baa qoday, sida taariikhda odayaashu nagu soo gaarsiiyeen. 450 sano buu ceelkaasi dhisan yahay. Waa ceelka guriga ka horeeya oo ku dheggan. Kabacdi gurigan 1929-kii baa kolley guryahaas la dhisay dowladda Talyaaniga. Guryahaasina waa damayaale, waxay ku jiraan damayaale. Waxaan caawa arrintan ku soo qaadayaa, waxaan joogay muddadii la daah furayay dekedda Boosaaso, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadalka aan ku qancay maalintaas oo uu yidhi wuxuu ahaa: dhulkeenna inoo dhismaya, waxaana doonaynaa haddii dadka deegaanka ah ay noqoto in ay guryahooda wax soo gaaraan, waddanku su inoo ku dhismo, waxaanu la hadlaynaa dadka deegaanka oo guryahaasle baanu kala hadlaynaa. Arrintaa waxaan u qaatay inay dowladdu ogaatay oo maanta dowlad qaangaara ay tahay, oo ummadda markaa hadday wax yimaadaan way imaan kadhaa wax in looga baahdo qof danta guudah la odhanayo: war hebelow, waxaanaanu kaaga baahnay, saanaanu yeelaynaa, sidaasaanu samaynaynaa. Arrintaasna waa ku faraxsan baa maanta waxaa la yaab ila noqotay guriga isaga oo dadkii gurigan wuxuu ahaa horta hambo awal qayb ka mida dadkan horta reerkan. Waxaan idinku celinayaa, ciddaani wixii ay bixin lahayd horay u bixisay. Maanta meesha la leeyahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, hantidhowrka guud, meesha la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha, masaajidka gudaha ku yaalla oo dekedda, qabriga Cali Faarax Cali Naalaye oo habka xataa xilligii Talyaanigu u dhisay oo qabrigii sideeda loo dhisayo oo inuu sidiisii u jiro geedihiisii iyo wixiisii leh. Halkaasaanu dowladnimo ku arki jirnay annaguna, waxbixintayadu halkaasay ahaan jirtay. Haddana asaartii way taal dhulkii, ama Daybi Guura ha bixiyo ama Xaaji Xasan ha bixiyo. Dadkii waa taqaaniin waana isnaqaan, reer Boosaasood waa la isgaranaya. Dee inta taqaano god gashay maaha, inta kalena waxay la tahay dee qofku waxaa la yidhi wuxuu hayaa 300 oo sano, 200 oo sano buu wuxuu ka hayaa dadka uu waalidkiis ka soo gaaray. Marka arrinta la yaabka igu noqotay waxay noqotay madaxweynihii arrintii uu ka hadlay oo aan sugaynay in gurigii oo dadkii ay ku jiraan oo aan afiso loo keenin oo la odhan war gurigan ha laga baxo oo gurigan waxaasaa ku dhacaya sidaa yeela, ama dadkii lahaa baanu kala hadlaynaa ee horta meeh dadkii aan la odhan, nabadoonnadii ay taagan yihiin meesha qaybtood, in gurigii cagaf la keenay, saddexda dhinac laga dumiyey, dadkii oo ku jirana askaritir guriga ka baxa, sida dhacdada aad dhacdeen oo xaafadda kale oo nagu xigta oo Baagareen ka dhacday oonu maqalay in gurigiisii la yidhi ka soo baxa. Ma geyin dowladdu inay maanta, mana aanan filayn inay dowladda Puntland oo qaangaar aan islaa maanta waa tahay, isma aanan lahayn sidaasay dhacdadaasi u dhacaysaa. Maba qaadan karnaba guriga iyagii oo la dunsho oo nagala hadlin, ma qaadan karayno arrintaas. Waa arrin aad inoogu baalkaysan. Marka dowladda maanta joogta waxaanu ka filaynaa arrintaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inaanu shirkan jaraa'idan saa u qabnay, wixii ka dambeeyana wax la arki doono inay tahay.
Guriga Boosaaso laga dumiyey oo ilma Xaaji Xasanow Faarax oo dulmiga lagu dumiyey, oo isagoo dad hurdo oo xaasas iyo carruur iyo maata ay hurdo, aan nala ka soo talagelin, nala ka wargelin, ka baxa la odhan, cagaf cagaf la geliyoo lagu duldumiyey.
Hadda ka horra waxaa dhacday saldhigga hortiisa guryo 7 xaas ku jireen in cagaf cagaf la geliyey arooryo goor ah oo aan xataa waagu beryin oo la miray dadka. Middaa mirta ah oo guryaha beesha Meheri lala beegsanayo waxaanu u aragnaa inay dulmi tahay oo dulmi weyn tahay oo dulmi qabiil ku saabsan oo salka ku haya uu yahay oo xishood la'aan uu yahay oo cadaalad darre uu yahay oo xukun xumo uu yahay oo wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo midna uusan ahayn. Marka waxaasi wax loo adkaysan karo iyo wax la fiirsan karo ma aha. Cadaaladda haddaa ka tagtaanna xisaab baa jidha aan middaan ahayn oo bini'aadan ahayna midda rabbiya. Marka cadaaladda ha ka tegina.
Dareenkaygaan hadlaynaa caawa. Haddaan beesha Meherinahay, shir saxaafadeedkan waxaanu qaban dowladda Puntland oo ku salaysan qabaa'il. Cid cid ka xoog badan ma jiraan. Waa qabaa'il wax isku darsaday weeye. Asaartii Mehri oo Carbeed oo Bandar Qaasim haddii lays yidhi dad ma leh, waxaan meesha fadhiyaa waa dadkii labaynta oo ahaa guryaha. Guryuhu faaruq maaha, dadkoodii baa nool, ka fac ka fac bay taagan yihiin. Awoowayaashay baa ka soo degay. Waa Bandar Qaasim, waa Xaafadulmehri, waa deegaankaygii. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaan caawa farayaa anoo afhayeenkii beelaha Mehriya, hadduu iska indhatiro oo iska dhagatiro guryaha Mehri oo Carbeed oo Boosaaso ku yaalla, uu yidhi waa guryo jilicsanee baa la geli, ma noqonayso. Waxaan u dulqaadan karnaa maaha baalle iyo cagaf iyo qoryo in loo soo qaato. Guryuhu dadkoodii baa nool oo xayi ah. Haddaa mooddo guryuhu inay faaruq yihiin, yaana lagu kallifin. Beel dhib badan ma nihin, deegaanka iyagaasaan magaalada ku leenahay. Haddii cagaf loolo maaha, waa tii ugu dambaysan caawa ka hadlaynaa.
Waxaan ku soo koobayaa dulmiyada hadda Boosaas ka dhacaya oo guryihii qadiimka ahaa ee Boosaaso ugu horreeyey oo aanu lahayn lagu beegsaday. Kuwaa ka horreeyana waa la dumiyey, kuwo kale waa la dhistay oo dad magac xaggiina kale Boosaaso oo rag qoraayaa ah oo wax qoro oo jaraa'idka qori jiray ay xataa dulmi ku dhisteen, ee kuwii maxkamadda joogay ay ugu hiiliyeen oo qabiil ah baa kan ka horreeyey oo sar reer ku leeyahay Xaaji Xasan Faxar gurigiisiya oo hadda rag degan yihiin iyo xaaskooda ciyaalkoodii. Waxaan leenahay nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, lacanat allaahu man ayqada fitnata naa'ima, lacnad ha ku dhacdo ninkii toosiya fidno huruda. Annagu hadda fidno iyo dhibaato marna inaanu samayno, laakiin waxaad ogaataan beesha tani inay xadaari tahay oo dad xadaarada tahay, inaanay ahayn dadka markii xoogaa galaba hubka soo qaata ama gata ama baabuurta baroomada saara ee dagaalama. Laakiin haddii lagu kallifo, waxaad ogaataan odayaasha la yaqaan oo aniga iyo wixii iga waaweynaya wixii la fila inaan u horumarayno.